Munaasabadani oo hanaankeeda dhicitaan uu ahaa mid si weyn loo soo gengimay waxaa habeenkii xalay ahaa ay ka qabsoontay hoolka jaamacadda Golis ee magaalada Burco, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen ardayda culumta shaybaarka ka baratay jaamacadda caalamiga ah ee Golis faraceeda magaalada Burco. Waxaana dulucda munaasabadan ay daaranayd mahadnaqa macalimiinta kala duwaneed ee muddada dheer wax soo baraysay ardayda sanadkani ka aflaxday jaamacadda Golis. Waxaana sidoo kale munaasabadda si gaara loogu xuseeyey Rooda Aadan Axmed oo ahayd ardayaddii kaalinta koowaad u gashay qiimeyntii waxbarasho ee ay samaysay jaamacadda Golis sanadkan 2019. Mas-uuliyiinta jaamacadda Golis, macalimiin, arday iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay munaasabadaasi. Ugu horreyntii waxaa hadalka isaga daba maray dhalinyaro ku hadlaysay afka ardayda jaamacadda Golis, waxaanay ku dheeraadeen doorka iyo kaalinta mugga leh ee macallinku uu kaga jiro bulshada. Sidoo kale waxay u hambaliyeeyeen ardayda Roodo Aadan Axmed oo ahayd ardayaddii ugu sarreysay sanadkani jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco.
Kolley sida la sheegay, muhiimadda xafladdu waxay daaran tahay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah runtii macallimiintii semester 1 ilaa semester 9 wax noo soo dhigayey inaan u mahad celinno. Kolley marnaba abaalkooda ma gudi karno, mana gudi doonno, laakiin inaan ku dhahno runtii aan dareensiino kolley inay wax noo soo dhigeen oo aan ku dhahno waa mahadsantiino keliya taan runtii caawa ugu yeedhnay. Kolley muhiimaddan macallimiinta ugu wada yeedhnayna waxa weeye inay ardayadii jaamacadda sanadkan wanka noo gashay oo Roode Aadan Axmed, oo runtii galaaska iyagana ka mid ahayd, ahaydna runtii haldoorka galaaska iyaga, aan runtii iyadana munaasabad u qabanno, aan ugu ku maamuusayno maadaama guusha ay u soo hoysay jaamacadda bahda caafimaadka, gaar ahaan medical laboratory-ga galaaska iyaga.
Inaan marka koowaad horta u hambaliyeeyo oo walaasheen Roodaan idhaahdo, marka koowaad waa ku hambaliyeynaynaa haddaanu nahay guud ahaanba ragdee macaa way nagu jiraan macallimiintii.
Haddaan nahay ardayda medical laboratory students, ardayda yearkan baxday 2019, waxaan maanta si sharaf leh u maamuusaynaa macallimiinteedii muddada badan waxna soo barayey. Inkastoo aanan macallimiinteeda halkan kusoo koobi karin wax dadaalkay nagu bixiyeen iyo juhdigay na gaadhsiiyeen.
Waxa aan caawa xafladdan maxay tolay qiimaha badan aan ugu talagalnay inaan ku maamuusno macallimiintii waxna soo baray, hal course macalinkiina soo baray inaan soo maamuusno magaalada jooga. Arday maxay tolay galaaska ka mid ahaa inaan ku maamuusno ardayga jaamacadda ugu sarreeya ahaa, ardayda magaceeda la yidhaahdo Rooda Aadan Axmed oo saddexdii sannadood nala galaas ahayd.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey macallimiinta wax ka dhigta jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco.
Marka koowaad horta waxaan hambalyo u dirayaa ee ardayadda honorka inoo ah. Waa caado dhaqameed waxay naga noqotay in dadkeennu intaaba iyadoo lagu soo tabcayo waxay soo baranayeen, marka fursaddii shaqadu ay naga yara durugto waynu barkannaa aqoonta wixii aynu soo kasbanno. Marka idinka waxaa idin odhan lahaa, war baasha dad horaa barkimadii muruq ku galay, digriidii ay barkadeen qaar buu muruq ku galay, ee idinkuna ha barkanina, yaanu muruq idin gelinin.
Horta intaa aad barateen idinkuma filna marka runta iyo xaqiiqda laga hadlayo. Cilmigaa aad barateenna shaybaadhka laboratoryga dadku aad dalku aad buu ugu baahan yahay. Waxaan idinkula talinayaa, idinkuna dardaarayaa inaad haddii Ilaahay ka dhigo si xeel dheer aad u barataan.
Marka waxaan leeyahay horta waa ku mahadsan tihiin inaad xasuusateen macallimiinta wax idin soo bartay iyo inaad xasuusateen ardayaddii classmatekiina ahayd muddadii aad jaamacadda joogteen ee honorka noqotay. Waan idinka mahad celinaynaa martiqaadka aad samayseen.
Mahadcelinta aad noo mahad celiseen, aad garateen inaad macallimiintii soo xasuusataan, idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka mahad celiyo.
Waxaan idinkula dardaarmi lahaa patientka markaad u tagtaan dee inaad sidii Ilaahay kugu ogyahay aad ugu shaqayso. Marka patientka waxaa lagu yidhi waxyaabaha ugu horreeya waxaa ka mid ah "First, do not harm" baa lagu odhanaya. War mar qofkan marka hore kuu yimi bal adigu ha uga darin.
Roodana waxaan leeyahay Ilaahay markaa cilmiga ha kuu barakeeyo, insha Allah waad guulaysatay. Guushaasna waxaad markaa la qabtaa oo u soo hiisay markaa dhammaan caafimaadka oo dhan.
Waxaad bilaabaysaan waa nolol cusub. Noloshaa cusub wixii hore wax ka duwan weeyaan. Cidda aad la shaqaynaysaan isqabsi baad ka helaysaan, hegardaamaad helaysaan, inaad laydinla xisaabtama imanaysa, in lagu duudsiyo oo adigoo xaq u lahaa wax badan xaqaagii lagu meel mariyo ama dhinac kale lagaa dhaafiyaa imanaysa. Waxaa laydinka doonayaa ta koowaad wax weyn inaad dulqaad yeelataan.
Intaasi kadib, madaxweynaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdulaahi, oo soo gunaanaday munaasabadda, ayaa ugu horreyntii hambaliyeeyey ardayada kaalinta koowaad u gashay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Rooda Aadan Axmed, isagoo ku ammaanay kartida iyo dadaalka waxbarasho ay muujisay ardayadaasi. Waxaanu ardaydii ka soo qayb gashay munaasabadda ku booriyey inay sii wadaan hayaanka waxbarasho, culumta kala duwan ay barteen ay uga faa'iideeyaan bulshadooda.
Koley waa hambalyadii unbaa socota. Waxaan u maleynayaa dee bishan oo dhan way soconaysaa. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa ardayda kalaaska xalfaddan qiimaha leh ee aa u qabateen macallimiintii. Ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa qof kastaaba inuu dareemo inuu wax abuuri karayo, inuu wax samayn karayo, inuu isu kalsoonaado. Wax badan baa kaa hor imanaya, meelo badan baa in caqabad kaala kulmaan, sida hadda macallimiintu sheegtay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan sida hankaagu noqdo ee adigu aad u shaqayso ee adigu aad isugu kalsoon tahayna way ku dhaqaajinaysaa. Waayo in ka badan 28 sano ku dhowaada ayaa arday uun dhex taagnaa. Mar baa jirtay aanu dugsiga sare uun laga fikri jiray dugsiga dhexe in la sameeyo.
Ugu dambeyntii, waxaa halkaasi shahaado sharaf iyo abaalmarino kala duwan lagu maamuusay macalimiinta iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Golis iyo weliba ardaydii kaalinta koowaad u gashay sanadkani jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Rooda Aadan Axmed. Shucayb Kingish, telefishinka caalamiga ah ee Sahan, magaalada Burco.